Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, idin ahaantiiba meel walba aad joogtaan, waxaan ku suganahay suuqa weyn ee degmada Afgooye ee lagu iibiyo xoolaha nool. Maanta waa maalin Arbaa ah. Runtii waad u jeedaa dadweynaha ku nool degmadani Afgooye iyo nawaaxigeedaba waxay ku yimaadeen suuqa xoolaha si markaas u kala gataan ama u kala iibsadaan xoolaha nool, maadaama ay soo dhowdahay ciidda Carafo. Runtii dadka aad bay ugu mashquulsan yihiin iibsashada xoolaha nool. Xoolaha waxaa loo kala saarayaa saddex qaybood oo kale ah: bariimada iyo suguntada iyo teersada. Marka qiimaha si aan u ogaano, waxaan la wareysanaynaa mid ka mid ah dadka ku shuqda leh ama shaqada ku leh ayaa noo sheegi doona insha Allahu tacaala. Bal aan si wanaagsan aan u dhegaysano.
Haa, bariimada maya 150, suguntada 130, kihigeenka maya 110, ka dambees oo orgiida ee macnaha 90, 90, 75 saasa shaliyam, erin bilaamadkana 80, 75, 60.
Aada ugu mahadsan tahay warbixinta kooban aad naga siisay suuqani xoolaha maanta. Runtii dadka aad bay u mashquulsan yihiin. Qofka aan dhegaysanaynin wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ka howlgala suuqani. Marka insha Allahu tacaala warbixintani waxay ku caddaynaysaa in sar u kaca xoolaha ay maanta la dareemayo, maadaama ay nagu soo fool leedahay iiddii Carafada. Qof kastana wuxuu doonayaa inuu helo neef nadar leh ama neef wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa daawasho wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa daawasho wanaagsan. Subscribe-na saar, like iyo share-na dhe insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.